Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isqarxiyey, weliba wuxuu qaaday tallaabo aan inaba caadi ahayn. Waxaa la yidhi Siciid Deni wuxuu wadaa waxgadgadi, waxa kula gadoomaana waxay reer koonfurka yidhaahdaan. Ninkan oo ka aamusay doorashadii markaasi Puntland, aan idhaahda ee doorashadii Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen wixii ku dhacay, inkastoo doorashada uu ka hadlay si dadban bay ahayd baa la yidhi, oo kal iyo laab iyo sidii Axmedoobe uu markaasi dhiigga ugu shubo oo kale ninkan Lafta Gareen uguma shubin baa la yidhi. Haddana wuxuu qaaday tallaabo uu isbeddel ugu sameynayo xukuumaddiisa. Juxa iyo wasiirro kale uu daaqadda ka saaray. Waxaa la yidhi waxay ahayd bambo iyo folkaano qarxaysa in Juxa uu xil la'aan dhigo. Wuxuu ahaa Juxa nin afka ku difaaca dowladda Puntland. Siciid Danina waxaa la sheegay tan inay ku ahayd fashil. Haddaba maxaa keenay? Sidoo kale Dani dowladdu waxay u qorsheynaysaa baa la yidhi dibindaabyo dhagar aan inaba caadi ahayn ayaa loo maleegaya. Dhinaca Imaaraadka ayayna ka soo geli doontaa baa leeh, oo Imaaraadku waxaad ogtahay inay yihiin dantooda ama dal daniista ah. Midda DP World iyo Boosaaso iyo mashaariicda kale ay Dani ka wada shaqeeyaan mid ka sarraysa ugana faa'iido badan ayaa Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ka helayaan baa la yidhi, oo loo ballan qaaday. Danina wuxuu qarka u saaran yahay in uu markaasi halis galo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daad qaadiyo xumbo cuski. Ninkii Siciid Juxa ahaa war la yaab laha ka soo baxay markii xilka laga qaaday. Ninka la yidhaahdo ninkii ina Dirir ahaa ee wasaaradda warfaafinta joogay ee Xasan Sheekh ku tilmaamay Al-Shabaab, kaarka neere qofkii qaatana ku tilmaamay dembiile, isaguna xilkii waa laga qaaday, laakiin wasaaraddii dhallinyarada ayaa loo dhiibay. Waxaan eegaynaa wararkaas oo dhan iyo sidoo kale ismiidaamintan uu sameeyey Siciid Deni. Soo dhowow saaxiib, haddii aad channel ku cusub tahay kusoo biir, muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta wareegto soo saaray ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyey xukuumaddiisa, isaga oo soo magacaabay xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Kuwana waa la magacaabay, kuwana iskashaandheyna lagu sameeyey, kuwa Juxa uu ku jirana seeftaa liqday oo birtaa laga aslay. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saameysay wasiiro waaweyn, sida wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab iyo xubno kale oo si weyn u difaaci jiray xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirada la magacaabay ayaa kale ah: 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ayaa loo magacaabay. 2, Cabdi Cali Xersi Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha ayaa loo magacaabay. Mas-uulka saddexaad waa Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, waa wasiirka warfaafinta caafimaadka ee dowladda Puntland. Sidoo kale qofka afaraad waa Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Qofka shanaadna waa Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee magaalada ama markaasi dowladda Puntland. Qofka saddexaad waa Hodan Saciid Xasan, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. 7, Faarax Cali Xirsi, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta. 8, waa qofka sideedaad Siciid Jaamac Qorsheel, waa nin caana oo dabcan la garanayo, wasiirka xanaanada xoolaha iyo daaqa dowladda Puntland ayaa laga dhigay. Qofka afraad waa Cayduruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, halka qofka 10aad uu yahay Maxamed Cabduqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xersi ayaa wasiirka wasaaradda gargaarka loo magacaabay, halka wasiirka 12aad uu yahay Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa loo magacaabay Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirkii waxaa laga dhigay markaasi wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Maxamuud Caydiid Dirir wuxuu horey u ahaa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, isaga oo dhowr jeer dhegta dhiigga u daray kooxda Xasan iyo Xamar ee isku raranka lagu sheegay. Dhowr mar ayuuna ku tilmaamay inay yihiin argagixiso, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenno cusub ayaa la magacaabay, kuwaas oo kor u dhaafaya 15 xubnood. Waxaan ku hayaa magacyadooda, balse wakhtiga ayaan kuu soo koobayaa. Waxa ugu mudan wasiiradan xilka qaadista taabatay waxaa ka mid ah ninka markaasi lagu magacaabo Maxamuud Caydiid Dirir oo wasaaraddii uu ku habboonaa uu ku caanbaxay laga qaaday, iyo ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax Siciid Juxa oo dhammaan xilkii laga qaaday oo shacab laga dhigay. Juxa wuxuu ahaa nin dhiigga u huray madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu ahaa nin si hagar la'aana ula shaqeeyey. Waxaa la sheegay in xilka qaadistiisan ay tahay wax aad looga xumaado runtii.
Juxa sidoo kale wuxuu ku astaysaa nin Puntlandnimada ay ku weyn tahay, wuxuuna noqon doonaa mucaarad sidii Xasan Shire Abgaal oo kale, sida lasoo sheegayo. Wasiir ku-xigeenada magacale waxaa ka mid a Axmed Maxamuud Maxamed Qaxiye, ninka lagu magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta laga dhigay. Cabdi Faarax Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeen wasaaradda arrimaha gudaha laga dhigay. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga laga dhigay. Ninka lagu magacaabo Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda laga dhigay. Maxamed Xasan Saciid, wasiir ku-xigeenka markaasi wasaaradda shaqa qorsheynta laga dhigay, halka Maqsuud aan idhaahda Musadaq Maxamed Musadaq laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabelle, aan idhahda ee dowladda Puntland, raalli ahaada, waa Puntland. Maryan Cismaan Axmed ayaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, halka Injineer Maxamed Axmed Ismaaciil wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha laga dhigay. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade ayaa isaguna laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda faafinta. Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi ayaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga, hal qof 11aad uu yahay wasiir Jaamac Ismaaciil. Wasaaradda waxaa laga dhigay markaasi xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Puntland. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta. Qofka 13aad waa wasiir ku-xigeen Maxamed Saciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, halka Axmed Saciid Qolombi laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Riyaad Axmed Cali waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda gargaarka, halka Maxamuud Maxamed Daad wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha laga dhigay. Dhanka kale, isla wareegtaan waxaa lagu magacaabay wasiiru dowlayaal cusub markaasi, waxaana ku saxiixan madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa warbaahinta u akhriyey markaasi agaasimaha iyo afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, oo dabcan muuqaalkiisa aan kula wadaagayo. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalka like saar, siina share garee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa magacaabistu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo tirsigiisu uu yahay LR 001, kuna taariikhaysan 31-da bisha Maarso 2026. Waxaan ku bilaabayaa magacaabista golaha xukuumadda. Wasiirada: 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Saciid Cali Jaamac Qoorsheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Caydaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u gudbayaa wasiir ku-xigeenada. Axmed Maxamuud Axmed Qaxiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Maxamed Bulxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Musadaq Maxamed Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Maryan Cismaan Axmed Fangase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xasan Jaamac Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Maxamed Siciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Riyaad Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Maxamuud Maxamed Daad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska. Waxaan haatan u gudbayaa xubnaha wasiiru dowlayaasha. Faarax Maxamuud Aw Cismaan, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha qurbajoogta iyo dibudejinta. Cabdiraxmaan Maxamuud Cusmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maxamed Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Cali Maxamed Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Ciise Lacle, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cabdikaafi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Siciid Maxamed Awaare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Ambasador Maxamed Axmed Cawil, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Najiib Barkhad Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Mukhtaar Axmed Oday, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Ibraahim Cawaale Biid, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Waxaa intaasi ku eg magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta soo saaray xeer kale oo ah tirsigiisu uu yahay 002, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, kaasi oo uu ku magacaabay la taliyayaal sare, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha bangiga dowladda. Waxaan ku bilaabayaa mudane Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee dhinaca amniga. Cali Cabdiwaaxid Xuseen waxaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Dayib Cali Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Agaasimayaal: Caarshe Maxamed Siciid waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Cabdirasaaq Axmed Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah. Maxamed Maxamuud Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland. Faysal Cabdulaahi Warsame Murcanyo waxaa loo magacaabay agaasimaha bangiga dowladda Puntland. Cali Yuusuf Faaraxna waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka bangiga dowladda ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu isla maanta soo saaray xeer kale oo tirsigiisu yahay 003, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, xeerkaasi oo madaxweynuhu uu ku magacaabay guddoomiyaal gobol. 1, Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Faarax Maxamed Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Faarax Salaad Cubeyd waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari. Gobolka Karkaar, Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Cali Xuseen Maxamuud Soomaali waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Maxamed Faarax Ciise waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Haylaan. Muuse Saalax Guuleed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Raas Casayr. Gobolka Nugaal, Cabdiqaadir Cismaan Samatar Food Cadde waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Gobolka Mudug, Cabdiweli Jibriil Bayle waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Cabdiqaadir Warsame Kooshin waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug. Mukhtaar Cabdikariim Cilmina waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug. Intaas ayay ku egyihiin magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xeerarkan waxay dhaqan galeen markii uu madaxweynuhu saxiixay, waana saxiixay. Waa mahadsantiin.